Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Saab TV Oslo, Norway, oo caawa laga furay xaruntiisii koowaad ee dalka Norway, gaar ahaan magaala madaxda Oslo, oo anigu aan mas-uul ka noqday, Raxmo Maxamed Jaamac. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dadkiina kasoo qayb galay xafladda ee na soo qadariyey ee hadda ku sugan goobta, idinka oo runtii aan isku dayi doonaa inaan qof qof halkan ugu yeedho oo ka dhiiban doontaan kelmadiina. Waxaa iyagana aan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Saab TV oo xilkan aniga iisoo igmaday, iyagana aan u mahad celinayo, Ilaahayna ka rajeynaya inuu xilka aanu igu xilin ee aan uu noqdo xil aan kasoo bixi karo, faa'iidooyin badanna insha Allah aan kasoo gudbin doono. Sida aad la socotaanba, waxaan awalba daadihin jiray barnaamijyo kala duwan, sida barnaamijkii caanka ahaa ee Naafada Caashaqee Adduunka Ma Tahay Mid Kamida Naftaadu. Waxaa jiray barnaamijyo kaloo ka horeeyo, iyaguna wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub la oran jiray. Imakana Saab TV halkii baan kasii wadaynaa wacyigelinta oo ugu horeyn doontaa wararka iyo kolba wixii markaa ku sugan ee dalka iyo dibadiisana, insha Allah waanu gudbin doonaa. Halkaas ayaanu kasii dardargelinaynaa. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa iyaguna wariyayaasha ku sugan goobta oo iyaga laftarkooda aan siin doono fursad ee kelmadooda ku yidhaahda ku oran doonaan. Waxaa iyaguna ku sugan goobta fanaaniin culculus oo iyaguna namaawelin doona music live ah iyo cod live ah, oo weliba aan ahayn playback, waxa weeyaan toos. Marka sidaas ayaa ula socon doonta dadka daawanaya ama daawan doona. Waxaan rabaa insha Allah inaan ku horeeyo oon kelmadda koowaad siiyo waryaheena caanka Mahad Cabdulle.
Aan ognahay howlaha ugu wanaagsaneed ka qabato wadankan, gaar ahaan dhiirigelinta hablaheena Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan. Marka anigu mahad ahaan aad iyo aad iyo aad, weliba aad talo badan naga siiso Maqal Radio. Runtii waxaanu ku leenahay mar walba garabkaanu taaganahay saacaddaa la jooga iyo mar walba iyo habeen walba. Waanu kaga mahad celinaynaa in lagu soo maaragtay igmaday, lagu soo magacaabay Saab TV inaad bulshada dalka Norwayna aada uga soo gudbiso wixii hawla. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsaneed maaragtay halkana noogu casuumtay.
Adigaa mudan Mahad, aad baad umahadsan tahay. Fari kama qodna faanoole. Wariyayaashu way badan yihiin, waxaa jooga dhakhaatiir, fanaaniin iyo macalimiin. Marka kol haddii aan wariye u yeedhay, waxaan u baahanahay inaan ka rogo oo laba saar idhaahdo. Waxaan u yeedhayaa siyaasi weyn, rogcadaadiya, oo weliba siyaasi aan Soomaali keliya ku sugnayn, siyaasi weyn oo haddana Norweji ah, waa hee Yuusuf E. Soo dhowo. Haye Iid, walaal, kusoo dhawo barnaamijkeenan iyo furitaanka TV-ga. Insha Allah waan ogahay inaad siyaasi tahay. Caawa waxaan umalaya kelmadii siyaasiga iyo weliba kelmadda TV-ga ayaan marti kaaga nahay. Kusoo dhawo.
Marka horeysa aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa wariyayaasha meesha ku sugan iyo jamhuur kasoo qayb galay. Runtii waxay noo tahay farxad weyn inaan Oslo ku helno TV caalami ah oo sida Sab TV oo kale ah, welibana rogcdaa saxaafiyada Raxmo ay ka tahay wakiil. Arrin aad iyo aad loogu farxo weeyaan, horumar noo soo kordhay weeyaan. Reer Oslo mar walba waxbaa noo soo kordha. Rag baa jira bahasha meel fog kasoo bilaabay oo halkan fadhiya, Jamaal iyo Mahad ayaa jooga oo Maqraadiyo waxa jooga Oodweyne. Runtii waxa ahayd maaragtay dee iyo TV-gii qaranka isaguna magaalada ku sugan, laakiin aan joogin hadda. Laakiinse waxaa muhiima in TV maaragtay madax bannaan la helo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa arrin aad iyo aad ugu faraxsanahay insha Allah, oo dee dalkii iyo dibaddaba isku xidi doona. Bulsho ahaana dee wixii hore aad u haysay, arrimihii aad hore u haysay iyo arrimaha dambe aad soo kordhin doontana, insha Allah waxaan jeclay inaan dhammaan kaala qayb qaadano. Waanad mahadsan tahay. Arrimaha Norway ku saabsan iyo arrimaha dalkii ku saabsanba dadkeenu inay wax badan ka ogaadaan baa fiican runtii, siday dunidu u shaqeyso iyo dee sida aynu dalkeenii nahay dib u dhaca badan aynu ku sugannahay. Inkastoo alxamdulilah aynu dee hore usoo waxoogaa sidii hore aynu ka fiicannahay, haddana waxaa loo baahan yahay inaynu intaa ka dheerayno, maasha Allah. Waan dee rajaynayaa inaynu wax badan ka hadli doono mustaqbalka iyo waqtiga soo socda. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad mahadsantahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Ciid walaalo. Maasha Allah, waxaad moodaa maanta looma kala harin sida hore soo sheegay. Wariyayaashu inkastay badan yihiin, laakiin fanaaniin baa joogtaa.
Maxaa waxaa jooga rugcadaadiya xagga mataqaana musiciana. Marka waan sii wadayaa. Hadda waxaan u malaynayaa hadda halkaa gacanta waxaa iga taagaya macallin caana yaa kale hee, waa Jamaal Axmed. Soo dhawow.
Xogay waxay noqonaysaa arrin aan wanaagsanayn maaragtay. Markaa Sakariya xitaa jooga, macallimiinta wanaag baa jooga.
Haye, qofka meel Macallin yar.
Waxaan macallin yar baan markaas. Ah, macallin yar oo kale ahay moogtay ama assistant. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan caawa kasoo qayb galo lagu furay Saab TV magaalada Oslo, waddanka Norway. Marka aad iyo aad baan dhammaan asxaabta halkan joogta caawa, hadday noqoto fanaaniin, hablaha qaaliga ee sharafta badan leh iyo dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Raxmo Jaamac oo gabadh aad iyo aad mujtamaca Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Norway shaqooyin fara badan iyo taytalo fara badan oo haysa. In telefishinkan lagu soo aamino, waxaan leeyahay waa qofkii saxda ahaa ee telefishinkan caanka ah ee dad badan ay daawadaan ee weli madaxa bannaan oo qofkii keliya hagi lahayd waddanka Norway. Marka haddaan nahay mujtamaca reer Norwayna, waan soo dhaweynaa inuu helno TV madaxa bannaan oo aanu fikradaha ay ku gudbino. Marka Raxma oo dee qof aad iyo aad rugcadda waa, waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Dee waan kula wadaynaa hawsha, garabkaagaan taagannahay. Marka shaqadaasi waa waxaan leenahay waan ku garab joognaa mar walba.
Waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Hawdka dooliya faafan hogashoo ku da'aysa, hircaleeliya doogle oo ka daruurtii ku hoortay, haybadii quruxdaada indhaha igu halaabay maanta soo kala goosa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaanka abwaanka. Taas waa tii amaanta.
Taasi waa tii aan dee aqoonteena aan isku lahayna.
Aad iyo aad.
Waxaan ku xigsiinayaa, horta waan ku hambalyaynayaa telefishinkan iyo arrimahan wado, waa arrimo aada muhiima. Anigu waxaan ku hawlana xagga tacliinta. Marka waxaan rajeynaya inaad barnaamijka aan ka heli doono qayb ah inaan tacliinta soo gudbino, weliba gaar ahaan baryahan dambe waxaan ku hawlanahay anu xagga af Soomaaliga iyo qoridiisa iyo naxwihiisa. Maqal radio baa maaragtay arrintaa markhaati ka ah, oo kuwa dee nimankaa imika badda kula jooga ayaa maaragtay arrintaa markhaati ka ah. Marka waxaan rajeynaya inaad kusoo darto dhiirigelinta sida af Soomaaliga loo qoray ee saxda ah.
Aad iyo aad.
Intaasaan ku darayaa. Musicguna weynu halkeedii.
Aada iyo aad baad Cali umahadsantahay. Waan ballan qaadayaa inaan lagaa siin doono qayb dhan oo barnaamijkaagu ka socon doono. Waayo luuqaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummaddu ku dhisan tahay. Si aanay luuqadeenu u dabargo-ina, aada iyo aad bay muhiim u tahay inaynu sii hayno oo raadino cid mataqaanaa wax ka fahansan oo sii wada. Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeya san horeba u sheegnay, waa la badan yahay, waa la dad badan baa jooga oo ku sugan. Heestii bay noo dambeeya, cuntadii bay noo taallaa. Waxa weeyaan caawa yaa waa baashaalayna. Waxaan rabay inaan imaka wariyayaashiiba runtii ku batay, marka waan ku qasbanayn haddana wariye kale u yeedho. Waa wariye kaloo caana, waa hee Maxamuud Jaamac iyo Oodweyne. Maxamuud, aad baan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow Saab TV Oslo, Norway.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa oo ugu hambalyeynayaa Raxmo Jaamac oo wakiilka Norway ee Saab TV loo soo magacaabay, taasi oo aan maqlay inka muddo dhowr wiig laga joogo oo aan ka maqlay wararka, maadaama aan ahay qof wariyo oo wararka la socda. Halkaas ayaan kala socday in loo soo magacaabay Raxmo. Arrintaasna Raxmo waxaan rajeynayaa inay hawshaasi kasoo bixi doonto. Raxmo oo ah hooyo caruur haysata, haddana aada ugu firfircoon oo howlaha bulshada ay u qabato dadka Soomaalida ah ee degan magaalada Oslo. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaya anigoo ka wakiilo Oodweyne News iyo Karim Today labadaba. Arrintaas waana ku hambalyeynaya Raxmo inay hawshaasi kasoo bixi doonto.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud. Insha Allah qaybtii waxaanu dib ugu noqon doonaa xagga hablaha. Qaar ba gacanta taagaya meel mooday. Waxaynu insha Allah eegi doonaa dhinaca iyo fanaaniinta ayaan horey usii wadanaa. Maxamed.
Cabdiraxmaan.
Ma Cabdiraxmaan, raalli ah, waxaan hadal kuma jiro ayaa Cabdiraxmaan waxaan kusoo dhaweynaya qaybta fanaaniinta aan ku tirinayaa baan jecelahay Cabdiraxmaan isagaa, laakiin oogu dari doona inta kale. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Saab TV Oslo, Norway.
Aad baad u mahadsantahay, Raxma. Horta anigu fanaan miihi, laakiin fanaan yar ah.
Waa gartay.
Hadalkan waxaa la yidhi nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareyna kama wada tegin. Waxaana ku darayaa nin ma ku heesayna ma wada heesin, soo ma garan?
Sax.
Waxaan kugu hambalyaynaa horta arrintan imika lagu Dee hawl adag ba kolley ku hortaalla inaad kasoo bixi doonto oo magaranaysaa waqtigaaga iyo naftaada iyo aad u hori doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Dhanka kalena dee Saab TV waa loo baahnaa oo waxaa jira TV badan oo kale oo ka maarata ka howlgala dalkan Oslo, kuwaasoo magaranaysa iyaguba howlo badan oo xagga magaranaysa timinta wararka iyo barnaamijyada iyo ka qabta. Laakiin waxaan malaynayaa oo kale TV-gan la Saab ee kasoo murbaxay iminka Oslo. Aad baan kugu mahadcelinaya.
Aada iyo aad baad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay, maasha Allah. Runtii waqti badan idinkaga cunayno, waxaan isku daynaa inaan xafladda sii guda galno. Qaybtii heesaha iyo qaybtii kale ee mataqaana murtida iyo madadaalada ayaan insha Allah usii gudbaynaa. Waxaan insha Allah siin doonaa inuu laba kelmadood yidhaahdo fanaankeena waa Cali Isaaq, isagoo laftarkiisu hambalyada qayb buu kaga jiraa. Aye Cali, maxaad oran lahayd?
Aad iyo aad waa ugu faraxsanahay, waan ugu faraxsannahay in ay guulaysataa, inaad guulaysato adiga iyo inta ku caawisa, anagana caawinaadaada iyo garabkaagaa nahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Wax yaroo codsiya baan rabaa inaan kugu daro, bacdamood weliba kamankii naga fogeyn, hees yaroo hadda deg degood ku tuuri lahayd.
Waa ina.
Rabay wariyaha isaguna caana, runtiina qayb weyn weyn ka qabta, hadday noqoto maqal radio iyo qaybta social media, oo runtii isagoo ku hawlan hadda inuu kamarada duubo, ina isaga laftarkiisa kelmad siiyo, waa Cabdishakuur Heer Sare.
Baa mahad leh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Raxmo. Waxaan kugu hambalyeynaynaa, waanu kugu ducaynaynaa, waanu kugu bogaadinaynaa. Insha Allahu tacala waanu kula garab taagannahay hawsha culus ee aad soo kordhisay ama lagu saaray ama halkan aad usoo rartay. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala TV-yadii halkan kasii jiray ee shaqaynayay isnaynu sii dardargelin doono Saab TV, in wax badan soo kordhin doono, in dad badanoo imika dadku Facebooka ku ceel baxaan, laakiinse waxaan rajaynayaa dad badan oo baahan inay hadlaan inaad fursad siin doonto insha Allahu tacaala. Barnaamijyo fiican oo tayo leh inaad soo kordhin doonto insha Allahu tacala, inaad waraysiyo badan aad qaadi doonto, inaad samayn doonto, inaad celi dad badan aad oo jecel inay wax sheegaan laakiin fursadda aan heli karin. Saxaafaddu waxay ku fiican tahay dadka la raadiyo, halkooda loogu tago, dad taariikh ka sheekaynaya, dad cilmi ka sheekaynaya, dad ka sheekaynaya hanuunin, in intaba la raadiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa si heer sare. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii waxaan soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii runtii xiisaha badnaa ee furitaankii Saab TV iyo Oslo, Norway iyo dabaaldegii. Marka insha Allah kolley barnaamijyo fara badan oo xiiso badan baanu insha Allah kusoo xigsiin doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh iyo warar aad iyo aad u xiiso badan. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay anigoo Raxma Maxamed Jaamac, Saab TV, Oslo, Norway, sidaas iyo nabadgelyo.